Halkani waa deegaanka Ceelnuur oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Safar gaaban oo aan uga soo anbabaxnay magaalada Muqdisho ayaynu ku soo gaarnay goordhow halkani. Waxaan halkan kaga qaybgelaynaa ziyaarada Allaha u naxariistay caalimkii Soomaaliyeed Sheekh Cusmaan Sheekh Xasan Macalin Muumin raxmatullaahi calayh. Waxaa halkan soo gaaray jameecooyin fara badan oo ka kala yimid qaar ka mid ah gobollada dalka. Waxaa la rajaynayaa galabta, hadduu Alla idmo, ziyaarada bannaanbaxeeda inuu ka dhaco barxaddaas iga gadaalaysa. Sidoo kale dhafarka ziyaarada ayaa caawa ka dhixi doona isla barxadda. Haddii Alla idmo, waxaan idinkaga soo diyaarin doonaa barnaamijyo hor leh. Xuseen Axmed Muqdishaawi, Alnasiixatu Diiniya, Muqdisho.